Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha badan oo soo dhawaada kuna soo dhawaada war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ee sida tooska noo soo gaadhaya. Xogta aan idiin wadana waxaa ka mid ah duleedka magaalada Muqdisho waa caasimada Soomaaliya. Waxaa isku horfadhiya ciidamadii abid ugu tirada badnaa, kuwaas oo weliba kala taabacsan Villa Soomaaliya iyo weliba xisbiyada mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya. Habeennimadii xalayta ahayd qaybo ka mida caasimada Soomaaliya magaalada Muqdisho lama seexan. Bal xogtii u dambeysay iyo xaaladdu oo halkii u dambeysay ee halista ahayd marase ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago. Isla dhinaca kalena, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday inuu furan yahay garoonka Doolow, kaas oo 2 sano u xidhnaa isla dowladda federaalka Soomaaliya. Waa fadeexadii abid u weyneed iyo dowladdii ugu horreysay oo garoon shacab oo masaakiina si bilaa kibira u xidhataa muddo 2 sano. Bal xogtii u dambeysay iyo hadalka ka soo yeedhay madaxda sarsare ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaan doonaya iyadana inaan si toosa idinla wadaago. Haddaba inta aynaan u gudagelin, waa subaxnimo Jimco ah kuna beegan 24-ka bisha afaraad 2026-ka. Aabbihii aan horay idinkula wadaagay waa ka halkan idinka muuqda. Haddaba fadlan, fadliga Jimcaha daraaddii qof walbaba kaga qayb qaado. Waxa uuna ka codsanaya dadka muxsiniinta inay soo garab istaagaan, welibana ay soo caawiyaan intii waxla baxda iyo weliba inta doonaysa inay hadda waxla baxdaan. Ilaahi subxaana watacala waxaan uga baryaynaa inuu Alle wax ka qayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Mar kale soo dhowaada. Haddaba xogihii u dambeeyey ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago. Waa laba xog oo aad iyo aad u muhiima. Xogteenna koowaad waxay ku saabsan tahay maxaa ka socda duleedka caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Khilaaf xoogan ayaa ka dhex taagan ama laba ciidan ayaa isku hor fadhiya duleedka magaalada Muqdisho. Ciidamadii abid ugu tirada badnaa iyo weliba gaadiidkooda dagaalka ayaa ka soo baxay furimaha hore. Haddaba ciidamadan ka soo baxay furimaha ayaa taabacsan ama ka amar qaadanaya xisbiyada mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo weliba maalmahanba dhaqdhaqaaqyo xoogan ka waday isla caasimada Soomaaliya magaalada Muqdisho. Horeysaan idinku sheegay, waxaan ka baqayaa in la isla gaari waayaba 15 May ama 15-ka bisha shanaad 2026-ka, taas oo weliba ku beegan muddo xileedkii uu kaga egyahay xilka madaxweynaha haatan talada haya, Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba mar kasta xabaddu afka ayay ka bixi kartaa, xaaladuna halkii u adkeed ayay maraysaa. Ciidamadani waxa ay ka soo baxeen furimaha hore ay isku horfadhiyeen cadowga argagixisada Al-Shabaab. Hase ahaatee waxa ay soo gelayaan gudaha caasimada Soomaaliya magaalada Muqdisho. Haddaba ciidamadan hor fadhiya ee u diiday inay soo galaan gudaha, lagana cabsi qabo inay xabadi ay ka dhex bilaamato, ayay Villa Soomaaliya u dirtay bannaanka ama in ay ka hortagaan ciidamadaasi inaysan soo gelin gudaha caasimada Soomaaliya magaalada Muqdisho, taas oo macnaheedu ay tahay in Villa Soomaaliya ay xogtan ay haysay ama xogta ciidamada ay heshay inay ku soo wajahan yihiin isla gudaha caasimada Soomaaliya magaalada Muqdisho. Xaaladda Muqdisho mid la saadaalin kara ma aha, xilli kasta ayay foolan kartaa. Haba foolata ma xuma ee waxay dhali doonta ayaa laysku haya. Ma mataano ayay sidaa mise hal midh ayay sidaa? Ma jirto saraakiil ka hadlay isla ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya kuwaas oo sheegay ama arintan halista miidhan ee ka taagan duleedka caasimada Soomaaliya magaalada Muqdisho cid ka hadashay ama weliba faahfaahin dheeriya ka bixisay ma jirto. Shacabka ku dhaqan caasimada Soomaaliya magaalada Muqdisho ayaa walaac xoogan ka qaba inay ciidamadaasi ay ku hardamaan isla gudaha magaaladana la isla soo galo, sababtoo ah xilli kasta, muddo xileed kasta oo madaxweyne ah marka uu dhammaado, xaaladdu halkii u xumeed ayay tagtaa. Hub urursi, ciidamo urursi iyo weliba badbaadooyin qaran ayaa lala kala baxaa. Haddaba maanta ayay soo idlaanaysaa shirkii maalmahan u socday beelweynta Hawiye ugana socday isla caasimada Soomaaliya magaalada Muqdisho. Qodobo ayaa la soo saaraya, waxaanse ka madhnayn badbaado qaran two. Waa midda keliya ay aaminsan yihiin mucaaradku in lagaga hortegi karo ama gacanta laga qaban karo ama wax lagu sixi karaba madaxda haatan talada haysa, waloba madaxda haatan talada haysa ay ku adkaysanayaan in muddo xiloodkoodii uu ka hadhay hal sano, iyaga oo sheegay inay raacayaan nidaamka dastuurka cusub ee hadda dhowaan la ansixiyey, halka mucaaradka iyo weliba shacabka Soomaaliyeedna iyaguna ay taagan yihiin ama ay doonayaan dastuurkii 2012-ka ee kal hore iyaguna ay isla baarlamaanku ansixiyeen. Waa tahay, dhinaca kale dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in gebi ahaanba uu furan yahay garoonka diyaaradaha Ee magaalada Doolow. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay furtay garoonka Doolow oo muddo 2 sano ah xirna. Xamse ayaa da furay maanta mashruuc 120 milyan ah oo laga fulinayo degmada Doolow Soomaaliya oo dhan, waxaana sidoo kale kasoo qayb galay wasiirada dowladda federaalk Soomaaliya. Xamse oo ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa sheegay in garoonka Doolow uu furan yahay. Muddo 2 sano ah ayuu xidhnaa, dowladda federaalk Soomaaliya ayuu u xidhnaa. Garoonkaasi ma ahayn garoon military, garoonkaasi ma ahayn garoon hub iyo saanad military iyo kotorobaan iyo balaayo laga soo dejiyo. Waxaa ka dhoofi jiray dadka shacabka, hooyada uur kale ayaa kasoo dhoofi jirtay oo Muqdisho la keeni jiray, qofka xanuunsada ayaa laga soo qaadi jiray dadka. Macnaha waxa uu ka mid ahaa garoomada ka jira geyiga Soomaaliya. Hase ahaatee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa xidhatay, iyada oo weliba siyaasadda, iyada oo weliba ka dhex aragtay siyaasadeeda, rag kalena ay ishayaanna u tuuba raacayso. Maanta 2 sano kadib ayaa la fasaxay. Haddaba bal suurayso labadii sano uu xidhnaa dhibaatada ka dhalatay: hooyada umusha aheyd ee umul raacday, aabbaha xanuunsanayay ee sakaraadka ahaa ee weliba ku dhinta halkaa markii loo waayey diyaarado, markii loo waayey emergency loo soo qaado. Bal suurayso intaas oo dhan, dembiyadaas oo dhan yaa qaadaya, yaase dusha ku qaadanaya? Runtii waa arrin aad iyo aad u foolxun. War siyaasi haddii aad ishaysaan si kale uga aarso, laakiin ha u soo tuubaraacin shacabka, sababtoo ah shacabka Doolow jooga iyo ka Boorama jooga iyo ka Raas Caseer jooga adiga ayaa lagu doortay, adiga ayaa ra-iisul wasaare u ah. Waa inay kuu siman yihiin. Ma aha in garoomo gobolada ka mid ah qaybo ka mid ahna ay furan yihiin, halka kuwo kalena la xayiray ama la xanibayba, iyada oo weliba siyaasiyad la isku hayo loo tuubaraacayo. Weligiin siyaasiyiin haddaad tihiin, tuug baad tihiin. Marka aad isqabataan si toosa isuguma badheertaane, shacabka ayaad usoo tuubaraacdaan, iyaga ayaad usoo dhex raacdaan, iyaga ayaad nafis halkaas baad ka raadisaan si aad bal isaga hadhowto ugu ciqaabtaan. War siyaasigan kale maxaa ka gala isagu? Isagu kama dhoofo garoonkaas, isagu kama soo dego, reerihiisu kama dhoofaan, caruuru leeyahay ma soo maraan, maba arkasidba. Laakiin shacabkaa Soomaaliyeed ayaa la googo'day, shacabkaa Soomaaliyeed ayaad inkaar toosa ka galabsatay. Bal haddaba daawad, adigana maxay kula tahay ciidamada isku horfadhiya duleedka magaalada Muqdisho garoonka labada sano kadib ee la fasaxay? Maxay kula tahay? Waxaa la qaatay inuuba iska sii xidhnaadaba 2 sano. Haddii uu kuu xidhnaa adeerow, maxaad ka furtay hadeerto? Ma markii mudaxilaadkaagii soo dhammaaday? Ma markii xilligaagii uu soo dhammaaday? Ma markii aad gebagabada aad maraysay? Ma markii aad boorsada aad qaadan lahayd ayaad bilowda inaad nafis yar aad ku raadisid oo aad furtid? Bal haddaba fikirkiinu waa noo muhiim, commentiga hoose nagula soo wadaaga. Tan iyo tinu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.